Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Cabdulla Yuusuf. Maanta waxaa ka hadlaynaa, insha Allah, wax loo yaqaano maxaa la dhahaa, iframe. Iframe ujeedada aan isticmaalayna waxaa weeye waa in aan websitekeena ku dhex furno website kale. Haddii aan tusaale yar idin kasoo qaato, markaan joogno websiteyada oo kale, waxaan aragnaa inta like box oo dhinac noo saaran, Facebook like box oo websiteka dhinaciisa noo saaran oo kale. Waxaa haya ama meesha ku haya waxaa la dhahaa ilaa Facebookgii baa lagu dhex furay meesha websitekaaga Facebook lagu dhex furay. Waxaa shaqadaas qabta, tagga qabto marka HTML waxaa la dhahaa iframe. Waxaa ujeednaa sidoo kale YouTube-ka oo kale, markaan websitekeena embed kusoo dhahayno ama soo qaadanayno si aan websitekeena ugu dhex furno, inuu wato iframe, sababtoo ah waxa kaliya oo u ogolaanaya websitekaaga in lagu dhex furo website kale ama video website kale laga soo qaaday ama wax website kale laga soo qaaday ama link website kale laga soo qaaday oo page ah oo kale, waxaa weye waa iframe. Haddaba taggaas see u shaqeeyaa? Marka halkaa joogno, waxaan sameynaynaa, waxaan qoraynaa iframe, tagga soo xiraynaa. Waxaan sheegnay wax walba ama tag walba markaan joogno HTML inuu yahay tag la furay iyo tag la xiray. Okay, iframe waa furnay. Haddaan refresh gareyno, waxaan ujeednaa wuxuuna sameeyey frame. Okay, marka halkaa joogno, waxaan u baahanaa iframekan inaan wax ku dhex furno. Example oo kale, internet ma joogo, waxaan u baahnaa inaan isticmaalo ku furo website local host computerka ku jira. Markaan leeyahay src oo source ah, waxaa noogu furtaa HTTP. Example haddaan dhaho google.com, saas kala dhigi kartaa, laakiin iga khadima joogo, waxaa ima soo qabanay. Okay, no connection. So marka waxaan isticmaalaynaa local host slash bahaya, websitekaas oo igu jira. Haddaan halkaan furo, aan dhaho example oo kale, aan dhaho local host bahaya, websitekan igu jira computerka baa waxaan rabaa inaan ku furo. Okay, waxaan imaanayaa, kan iska xirayaa, halkaan imaanaya, refresh baan dhahaya. Waxaan ujeedaa inuu ku furmay halkaan. Okay, marka shaqadaas waxaa noo qabtay waxa loo yaqaano iframe. Markaasaan joogno, waxaan aragnay in websitekiina ku dhex furno website kale, anagoo halkaa joogno website kale arki karno linkiyadiisii, sliderkiis bedelaya, maxaa la dhahaa, waxyaabihiisi dhan. Haddii aan rabno inaan iframe-ka weynaysano, waxaan u sameyn karnaa width iyo height. Waxaan leenahay width wuxuu la mid yahay 100%. 100% micnaheedu waxaa weeye frameka aad joogtay isku ballaari. Markaan hadda wuxuu isku ballaarinaya ilaa halkaas qabsanaya. Waa jeednaa iframekii wuxuu sameeyey, YouTube noo soo qabtay websiteka caadi. Website kale halkaan anagoo joogna websitekiina waa isticmaalaynaa. Haddaan u baahanaa heightka, isagana waa kordhinaynaa. Waxaan dhahaynaa height, isagana waxaan dhahaynaa example 280 oo kale. Refresh. Waa jeednaa website kale isticmaal, ama aan badino heightka, aan dhahno 480. Okay, fiirinaynaa websiteka, ujeednaa caadi u isticmaala anagoo joogna website-kana kale. Okay, waxyaaba kale uu leeyahay oo aan kusii dari karno propertieskiisa waxaa kamid ah oo kale, example aan dhahno oo kale, frameka borderka wata inaan ka saarno. Example, the framekaas border butaa inaan ka tuuri karno oo kale. Waxaan dhahaynaa waxaa loo yaqaano frame border inaan dhahno. Haddaan zero dhahno wuu ka baxayaa, haddaan one dhahno wuu frame buu yeelanaya. Okay, zero markaan dhahno wax frame hadda ma wato websiteka. Waxaa moodaa inaan websitekeena ku dhex jirno oo kale. Haddaan dhaho one-na, wuxuu sameynayaa frame buu kusoo darayaa. Okay, haddaan ka tago default zero, haddaan ka tago ama frameka wax dhan haddaan ka tago, muxuu sameynayaa? Default waxuu ah, default waxaa la waxa marka hore marka ugu horeysa ku programsan uu soo qabsanayo waxaa la lahaa default. Marka default waxuu ah waxa la yaqaano, marka waxaan dhahayaa frame border zero. Okay, waxaan sameyn karnaa kale scroll buu leeyahay. Halka haddaan fiirino, scroll buu leeyahay, ujeednaa inuu leeyahay waxaa la dhahaa scroll. Okay, scrollkaas waxaan sameyn karnaa, waa ka saari karnaa. Waxaan dhihi karnaa ama scrolling equal no. No haddaan dhahno, waxa scrollkaas inuu ka baxo, wax scroll ma arkayno, pagekii ma leexin karno, ma wadwadi karno. Maanta cursor waxaan ku sameynaya, scroll baan ku sameynayaa, ma dhamaanayo. Sababta waxaa weeye scrollkii waxaan ka dhignay none. Haddaan dhahno Autona waxaa weeye haddii uu website scroll u baahan yahay, dheer yahayna scroll u samey, hadduu lahayna u samey. Okay, uu samey, sababta kan waa website dheer, khasbiyan scroll loo baahan yahay. Waa la fahmaa umaleynaya. Cashirkana caawa intaas ku egyahay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.